Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaad naga daawanaysaan Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada. Anigoo Masuur ahna waa idin sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa pancake ayaan sameysan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Pancake adeegiisa ayaan idin sheesheegi doonaa, hal mar ayaan idin sharxaya. Saa arkaysaan, inta waxaan kusoo diyaar gareystay 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan isticmaali doonaa 2 xabo ukun ah. Haddaa makiinada haystid, makiinadaa ku qasanaysaa. Haddaa haysanin, tanoo kale ku qasanaya. Haddii kale, gacantaada la gelaysaa. Waxaa kusoo darsanayaa qiyaasta 2 qaando oo cuntada oo sokor ah. Sidoo kaleeto waxaa isticmaali doonaa bakinka, isticmaalaa qaando. Baakaduu ku daadaatay. Okay, intaas yaraa ku daraa adi hal qaando camal oo bakin ah, 2 xabo ukun ah, sidoo kale 2 qaado sokor oo qaandada hadda isticmaalayo kale midda cuntada. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa intaasoo cusbe ah. Okay, waxaa ku qasan doonaa caanaha ku qasanaa. Nooca caanaha kugu yaraa haddaad dareentid oo kale, waxaad sameynaysaa xeer oo waxaa ku darsanaysaa biyo ah, waa kusii qasanaysaa si fiicana isugu qasay. Marka si fiican inaa u garaacdaa lagaa rabaa. Marka inuu kuu jajabaa la rabaa, burburka dhan oo ka baxo. Kadib waxaa sameynaysaa haddana sidoo kale caaniyaa kusoo daray. Inaad sidaas ka dhigtaa lagaa rabaa. Marka burburka dhan aad jajabisid oo sidaas sabiibax kugu noqdo, aa arkaysaan. Wax yar waxaan ku daraa oo biyo ah. Okay, diyaar waa marka pancake-geena. Pancake haddii aad jeceshahay inaad samaysatid oo mar walba aad jecleed, sidaan fudud u samaystaa insha Allah. Markaa saasaa arkaysaan, adeeg zaa'idna ma ahan, jileec zaa'idna ma ahan, waa arkaysaa. Wax yaraan dhigay adiga 10 daqiiqo oo kale intaas suugada isku dardarsanayo oo kale, isagana intaas yar intaa noo sii yaalo insha Allah. Okay, waxaa inoo soo haray qaandadan aan ku dubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Arkaysaan, inta waxaa soo diyaar garaystay qaandadii waayo oo markaas inta birtaabadii aan soo diyaar garaystay. Sidoo kaleeto malaay waayo kan, yaanyo aan soo shiitay, shiishiid, jubbo, basashi, kabsar caleentii, tuunti waa diyaar. Okay, waa dalcanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, walaalaha qaaliga ah, saa arkaysaan waxaan soo saarnay hadeertaan saliidii aan dabka soo saaray, saa arkaysaan. Kadib hadda waxaan sameysanayaa basal aan ku darsanayaa. Hal xabo basal aan kusoo darsaday, saa arkaysaan. Hal xabo basalaa kusoo darsaday. Kadib waxaan sameynaya waa isku qasayaa. Kadib inta waxaa iigu diyaar garaysan yaanyo aan soo shiiday, waa arkaysaan. Intana hal qaando oo shishiid ah waaye. Suqaarta noocaa rabtaa ka dhigan kartaa adiga, haddaa rabtid gaduudaa ka dhiganaysaa, haddii aad rabtid cadaanaa ka dhiganaysaa. Kalarka adaa iskale, mar walba jooska adaa iskale, saa jeceshaa ka dhigan kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa insha Allah. Laakiin annaga maanta waxaan ku cunaynaa muxuu ahaa suqaartan aan ku cuni doonaa insha Allah oo gaduuda ah insha Allah. Waa taasaa, waxaan kusoo daray hadda yaanyadii iyo shishiidii iyo basashii waaye. Kadibna adeegyadan kale aan kusoo darsanaa, laakiin xoogaa yar ha isku shiilanto. Halkaas xaba maraq digaaga isticmaalaya, si fiican ugu jijibi. Haddii aadan maraq digaag oo kale aadan isticmaalin, waxaa sameyn kartaa cusbadaada waa isticmaali kartaa insha Allah. Kadib hadda waxaan soo diyaar garaysanaa baradhadii ayaan jarjaranaa insha Allah. Kan waa kaasa labadii xabo karooto ahayd, baradhada kale xaggeedna ugu diyaar garaysan tahay. Xabadan baradhana waan jarjaranaa insha Allah, waa ku daraa. Kay daawadayaal, saa arkaysaan waa soo jarjartay karootadii iyo xabadii baradho ahayd. Inta kale intayba iigu diyaar garaysan tahay. Waa arkaysaa yaanyadii iyo shiishidii waa isku shiilmeen xoogaa. Hadda waxaan sameynayaa marka baradhada ayaan soo dhaqaya, waa kusoo darsanaya. Kana mar kasta oo saan ah ugu yeel haddii aad jeceshahay oo sarag saragtan oo kaleete, baalka bocorka lagu hoolo aan idin tusinayay Hadda ma idin tusinin, laakiin fiidiyaasha kaleeto ku jiraa insha Allah. Haddii aadan fiidiyaasha kale soo arkinna, soo daawo, waa kasoo heli doontaa insha Allah. Kadib hadda waxaan sameysanayaa, waxaan kusoo dari doonaa xawaashadii, aan kusoo daraa carcarafti. Kan basbaas oo leeyahay xawaajigan, haddii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa. Sidoo kale kan wax yaraa ka isticmaala, isagana labadaasaan isticmaalaa insha Allah. Cusbo ma u baahni, hal xabo jubbaa ku darsaday ee ugu. Okay, inta waxaa iigu diyaar garaysan laba gisic oo malaay ah. Waxaan sameynaya intaan malaayga ku darin ka hor, maraqaa ka bixinaa aan ku daraa. Biyo kale ma u baahnid. Marka intaas baradhada hanoo shiilmato kadib ayaan kusoo darsan doonaa malaayga. Okay, diyaar waa hadeertaan, waa arkaysaan alaabahana iska kala dhaqaajina. Marka waxaan duwanaynaa pancake-geena insha Allah. Okay, daawadayaal, saa arkaysaan waxaan kusoo laabanay maraqeeni, aan kusoo laabanay suqaartii dabka noo saarneyd. Waa arkaysaan way noo bislaatay baradhadii iyo karootadii iyo qudaartii kaleetee noo saarneed, waa ujeedaan. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa malaayga, kusoo daraa malaayga. Karis badan ma u baahna, waaba diyaar garaysan yahay. Waa suugo yar oo dhadhanaan badan oo aada iyo aada u macaan badan. Haddii aad jeceshahay, sidaan quruxda badan ayaad u sameysanaysaa adigana insha Allah. Kaasi waa diyaar, saa arkaysaan. Kabsar caleen yaraa kusoo daray. Sidoo kale tuun yaraa kusoo darsoo aad tuntay. Kan bis waay, wax yar waxaa u dhiman. Basashaan kala bibixinaa iyo barbarooniga hal mar ku daraa, diyaar waaye alaabtan. Okay, waa ii diyaar garaysantahay tanna waa kaasa. Okay, tan diyaar waaye walaalaha qaaliga ah. Waxaan sameysanaynaa marka pancake birtiisa ayaan soo saaranayaa insha Allah. Birtiyaa soo dhaqa, waa arkeysaa. Kadib waxaa soo diyaar gareeyay pancake-gii, saliiddii aan geesaha ugu wareeji lahaa. Okay, pancake-na waa kaas, saasaa arkeysaan, saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa arkeysaa indho indhuu leeyahay. Hadda waxaan sameysanaynaa saxankaasna waa soo saarnaa, saliid yaraa u isticmaali doonaa. Dabcan hanoo kulaato birtii. Okay, daawadayaal, saa arkeysaan hadda waxaan bilaabanaynaa marka pancake-geeni insha Allah. Birta way noo soo kulaatay dabcan, saa arkeysaan. Kadib waxaan bilaabayaa oo kusoo shubayaa. Sida dilac bilaashka, muxuu ahaa, sida wax loo fidinayo oo kaleete, canjeeradii oo kaleete iyo malwaxa oo kale ha u fidin pancake, wax yar lee looga rabaa insha Allah. Sidaas inuu u gaagaabnaadaa looga baahan yahay.
Haddaa ku wareejisid alaabta canjeeray noqonaysaa insha Allah. Marka saasaa kusoo wadi doonaa, sidaasoo indho indho kugu noqonaya. Haddii dabka birta aada kugu kulusha oo kale iska gaabinaysaa, iyo kaa gugubanin oo kale, qiyaasii kugu soo baxay pancake-kaaga. Markuu saas indho indho uu leeyahay, pancake qurux badanaa meesha kaaga soo dhex baxaayo oo maasha Allah, caraftan lagama sheekeyn karo. Dabcan anigoo Umu Suuraa sameeyey, ammaantana waa dhankiina. Intaas iska baashaal, walaalaha qaaliga ah, saa arkaysaan. Marka waa kana qaybtan marka oo geesaha saas camal kaaga noqdo, dhexda intaas yariista markaa gedi sidoo kale dhamaystiranay. Haddii kale hoosoo aad kaaga gubanaya. Markaasaan oo kale aa kusoo wadid insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa gedinaa. Arkaysaan, haddii lagu sii haayo qaybtaas hoosoo kasii gubanaya. Wax yar saliid marka ha ka badanin. Haddaa rabtid subag waa ku bedelan kartaa, haddaa rabtid saliid, haddaa rabtid butter, wixii markaas aa haystid aa ku samaysan kartaa. Wuxuu kaa diidaya male. Marka adiga jikada waxay aad sameynaysid waxaa rabtaa u isticmaali kartaa, wuxuu kugu qurux badnaanaya dabcan aad taqaanid insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, marka aad ha ugu haynin. Markaa soo gedisid dhinacaas aada u nugushahay, sida intoo kale ma u sugaysid, iyo way gaduudanay xagga ilaan saliidaa ku shubtay maho. Kadib kanaa kaashanaysaa, mar walba wax la kaasho. Waa kaasaa alaabtaada saas quruxda badan ay kugu soo baxaysaa pancake-gaaga, maasha Allah. Sidii oo kale haddana hanoo gaduuto. Pancake-kaaga hadduu qasitaankiisa uu aada iyo aada u fiican yahay oo aada si fiican u garaacday markii aad qasaysid oo kale, wuxuu kugu soo baxayaa mar walba indha indhahaas ku yeelanaa. Haddii pancake-kaaga markaa qasaysay oo kaleete oo muxuu ahaa oo xoogaa wax kaa noqnoqdo, yaa emooti oo kale, asagana emooti kugu soo baxaa. Markaa wax qasay sidoo kaleete mar walba inuu qurux badnaado ku dadaal, soo juhdi ku bixi sidoo waxaaga wax qurux badan kuugu soo baxo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa kaasaa geesihii dhan saasoo indha indho ugu yeelanaa. Hadda waa gaabimo waxoogaa, hadda wax yaraa ku daray dabka soo ciyow, macnaha oo dhexda qoyaankaas ciyow agaba oo kale insha Allah. Marka adigan mar walba dabkaaga la soco, haddii aa gaabisay la soco. Markuu kan daaha arkaysid dabka aad culus uga dhigtay. Marka insha Allah saasaa kusoo wadi doonaa. Dhinacyada markuu saas qalal aga soo noqdan, isla markii gedi, because hoosaa gubanaysa. Haddii intuu ka qalalayo sugaa dhahdi, hoosaa kaasii halaabayso insha Allah. Marka mar walbo geesaha saas kasoo noqdo, hoosna way ku diyaar garaysan tahay. Hore gacantaada ka gedi, haddii kaleeto cajiinkaa kaa daadaadanayo. Arkaysaa, sidaas quruxda badan ayuu kugu soo baxaya. Isla najimey mar walba aa wax sameynaysa, jinka dhig.
Sidoo kale haddana sidoo kale aan u gudbinayaa. Markaad soo qaadiciyo gabsiya, haddii kale cajiinkaa kaa kala daadaadanaya. Saliidan ayay kaaga badan, qiyaas qiyaas u isticmaal mar walbaba. Hadaa saliidda labada dhinac aaga shubto, asaga dhan saliid miiran oo noqonaa, dadka bagoo ka qabanaa. Marka qiyaas qiyaas hal dhinac lee ka isticmaal, halka dhinac kaleetan si caadi ugu dubo insha Allah. Marka diyaar waaye. Markaa saliid ku shubtid hore ka bixi, saasoo kuu noqonaa ujeedaa. Okay daawadayaal, xabadii u dambeysa haddaan dubanaynaa insha Allah. Taasaa noo sii qamiirsanto, intee noo sii bislaanayso oo sii diyaar gareysanaynaa. Waa kaasaa dee marba hoosaan kasoo noqoto hore ka gedi. Okay, suqaartiina waatana. Kana waa diyaar. Xabadda u dambeysa waa kaasa. Okay daawadayaal, sidaa arkaysaan pancake waa kaasa, waa soo boganay. Waxaan sameynayaa haddeertan suqaartiaan diyaar gareysanaynaa insha Allah. Okay daawadayaal, sidaa arkaysaan suqaarteena sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday aad arkaysaan. Sidoo kaleete pancake-gana maasha Allah waa arkaysaan, ka hadal ma lahan, inaba caadi ma ahan. Walaalaha qaaliga ah, xilli walbaa samaysan kartaa quraac haddii aad aga baahan tahay, sidoo kale casho waa samaysan kartaa, haddii aad rabtidna qado waa ka dhigan kartaa, xilli walbaa samaysan kartaa. Waa wax aada u fudud insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijkeena Jiko iyo walaashiina Umu Suur Cooking. Halka aad naga daawanaysana waa Muqdisho Cable TV. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.